Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn waxyaabaha aanu halkan idinkugu hayno. Sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in uu socdo dhaqdhaqaaqa mooshinno cusub? Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu cagta saari doonaa dhabaha mooshinada. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayuu ammaan kala duldhacay. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada socda kuwii ugu dambeeyey iyo xogaha laga dhex arkayo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in qarax uu ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi laga dhahay oo aanu halkan ku falanqeyn doonno, xilli miina Baaris iyo booliisku ay baaris ku sameeyeen dhawaq laga maqlay Hargeysa. Booliisku war ayuu soo saaray. Waxaan soo gudbin doonaa warar isdiidayn oo ka soo baxay dhanka iyo Somaliland. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doonno waa Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaar uma ahan inuu doorasho qabto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad u heshaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada oo aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii kale nahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Mooshinno ayaa la dhiraandhirinayaa iyo qabashadooda, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mooshinadaasi lagu riixayo. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu labada aqal ee baarlamaanka ku ammaanay wada shaqaynta iyo khilaaf la'aanta jirta, maadaama ay xildhibaanadu markaasi caanka ku ahaa jireen mooshin joogto ah iyo khilaaf labaad gole dhexdooda ah. Isqabqabsiga baarlamaanka dib ayuu noo dhigayaa. Hogaamiyayaasha maanta waa innaga xildhibaanada, waxaanu leeyahay yaysan idiin seegin fursaddaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Durbadii waxaa dhalatay su'aal ah in madaxtooyadu heshay xogta mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar, wuxuuna madaxweynuhu si aan leexleexad lahayn uga codsaday baarlamaanku inay isqabqabsi iyo khilaaf ka fogaadaan. Baarlamaanku waxaa mar kasta ahi ku adkaanaya oo ku celinayaa isqabqabsiga iyo hadallada kala socda dib ayay noo dhigayaan. Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta quruxda badan ee labada gole, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa ka codsaday xildhibaanada in kala fadhiyada dambe ay ku dhammaystaan xasiloonidan, isagoona ka codsaday baarlamaanku inay deg deg u ansixiyaan sharciyada ay usoo gudbin doonaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa nagu cusub ama nagu waajib ah inaan ku shaqeyno dareen iskaashi, annagoo mudnaanta siinayna digniinta ama dejinta shuruucda dalka. Waxaana si xushmad la idinkaga codsanaynaa inaad fududeysaan sharciyada idinkaga imaanaya ama idinkaga imaan doona xukuumadda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan looga hadalhayay dhowaanahan inuu socdo dhowr mooshinno hardin xooggan uu dhex marayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu doonayaan xubnaha gaar ee golaha shacabku inay ka tuuraan kana ritaan kursiga. Sidoo kale iyana dagaal xagga markaasi siyaasadeed oo iyana u dhexeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa xildhibaane Sacdiya iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyana markaasi la sheegayaa inuu ka socday dhanka iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya, isgarabsiinta xubno labadaasi dhinac kale jira, iyaga oo hardamadaasi la sheegayo in Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu indhindheeyey, sidoo kalena uu riixayay in arrintaasi laga fogaado ama laga dhaqaaqo. Si kastoo xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa ah kuwa markaasi iyagu soo jiitamayay, sidoo kalena soo socday in dhowaalaba, taasi oo hadalxeen xooggan laga hayay, hab ugu xoogganaato tuuridda Xamse Cabdi Barre la doonayay in markaasi mooshin lala dhaco, iyada oo uu sidoo kale dhaqdhaqaaqyo Xamse Cabdi Barre taageersan ay Aadan Madoobe ku jihinayeen tallaabooyinkaasi haddii ay soo uraan. Maxaa ka jira in qarax uu ka dhacay Hargeysa, taasi oo si weyn u qabsatay Dhowrkii saacadood aynu soo tagnay barta bulshada ay ku xidhiidho. Booliiska Somaliland ayaa ka hor yimid warar xalay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegayey in qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Booliisku ayaa beeniyey warkaasi, waxaana qoraal uu soo saaray taliska lagu sheegay in jugta la maqlay ay ahayd taayar ku qarxay agaarka Dahabshiil, waa sida ay sheegeen. Taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa inaanay jirin wax qarax ah oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu bulshada u caddeynaynaa in agaarka Dahabshiil gargaar agteeda banjarleh ama goomeysta ku yaalla oo banjarinaya taayir ay wax isaga unka markaasi ku kooban oo sameeyey qarax yar dhaceen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska Somaliland. Sidoo kale wuxuu booliisku intaasi kusii daray in laba qof ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi, isla markaana ay haatan wadaan baaris ku aadan waxa sababay ficilkaasi. Waxaana dhaawac fudud soo gaaray banjarlihii iyo qof la shaqaynayay oo xaaladooda caafimaad oo fudud lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaba ciidamada booliisku waxay baaritaanka ku hayaan wixii sababay dhacdadii goobtaasi ka dhacay, ayaa la yidhi. Ugu dambeyn, booliiska Somaliland ayaa digniin adag u diray dadka faafinaya wararkaasi lidiga ku ah amniga magaalada Hargeysa, iyadoona markaasi sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo adag sida ay wariyeen. Taliska guud ee ciidamada booliisku waxa uu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka markaasi barobagandada ah, gaar ahaan kuwa beenta qoraya iyo kuwa markaasi ka qaadanayaba. Waa gabagabadii lagu yidhi war-saxaafadeedkii taliska ciidamada booliiska maamulkaasi iskiid madax bannaanidiisa ugu dhawaaqay ee Somaliland. Hargeysa waxaa haatan laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka, kaas oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda. Guud ahaan Somaliland ayuu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqaasi, iyadoo Muuse Biixi Cabdi ay soo kacday in dhanka warbaahinta ay u xagliyaan xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood markaasi wasiirro ah, taasi oo xaaladda sii kicinaysa, xilli mucaaridku ay sheegayaan in xaaladdu ay ka duwan tahay oo aysan Muuse u aqoonsaneen madaxweyne sharci ah, waqtigiisana uu soo idlaaday. Sidoo kalena lasoo idlaaday waqtigii doorashada inuu qabtay ahayd oo uu muddo xileedkiisii ka idlaaday, iminkana aysan madaxweyne u aqoonsaneen. Geesta kale, Lafta Gareen doorasho diyaar uma aha ayaa la leeyahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi uu ku wajahayo xilli haatan la isku hayo gabashada doorashada. Cabdiraxmaan Cismaan oo wareysi siinaya telefishinka Universal ayaa eedeymo culus u jeediyey Lafta Gareen, isagoo sheegayay inuu kasii dhammaanayo muddo xileedka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in weli uusan u diyaargaroobin in la qabto doorashada hoggaanka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed waa xilligii rasmiga ahaa ee muddo xileedkii doorashada, waqtigeeda waa la joogaa, maadaama madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo Cabdilcasiis Lafta Gareen oo u diyaargaroobin in doorasho la qabto, ayuu Malaaq yidhi. Wasiirkii hore ee waxbarashada Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweynuhu uu hareer maray dastuurka, isla markaana uu samaystay muddo kororsiimo. Wuxuu rakaab ama rabaa markaasi inuu sii joogo muddo kororsi isaga jeebkiisaha samaysto, dastuurkana waxa uu qabaa 4 sano inay ku eg tahay muddo xileedka rasmiga, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu si kulul u cambaareeyey xarig markaasi xubnaha mucaaridka loogu geystay magaalada Baydhabo, isagoo xaqiijiyey in ilaa iyo 10 xubnood lagu xiray magaaladaasi, siduu hadalkuu dhiga ama uu ka dhawaajiyey. 10 xubnood ayaa hadda u xiran, waxaana si sharci dara lagu xiray Baydhabo. Xoriyatul qowr ma jiro, ayuu yidhi wasiirkii hore ee waxbarashada Koonfur Galbeed. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kacsan iyana, waxaana taagan xiisad u dhexeysa madaxweynaha iyo mucaaridka oo isku haysta arrinta doorashada, inkastoo mucaaridka aysan gaari karaynin Koonfur Galbeed deegaanadiisa, maadaama xubnihii mucaaridka ah ee ku sugnaa Koonfur Galbeed laga soo saaray, qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, taasi oo inta badan tusaaleynaysa ama laga arkaa in mucaaridku ay iyagu ka hadlaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhaliilaha ka jeediyaan, taasi oo la sheego in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu haysto ciidamo isaga daacad u ah oo sidoo kale fuliya awaamiirtiisa, sidoo kalena qaada xabsiyada inay u taxaabaan.